فأزيد أسراب.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel weliba waad joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Magaciigu waa Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah maanta oo aan kaga hadli doono arrimo ka cusub dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay xatooyada ama tuuganimada cad oo soo baxday maalmihii iblihii ugu dambeeyey. Barnaamijku waxaa marti iigu ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Waxa aan ka wareysan doonaa qisooyin badan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo diinta Islaamku waxay ay ka qabto dhaca tooska ah oo maalmahan kusoo badanayay gudaha dalka Soomaaliya iyadoo loo marayo hab tuuganimo ah. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijkan gaarka ah.
Waa dhow adeer, waa mahadsantahay, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Aad baad ugu mahadsantahay Sheekh Bashiir sidaad noogu hortay waqtigaaga qaaliga inaad nagala qayb gashay barnaamijkan gaarka ah. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano Soomaaliya waxaa kusoo batay qisooyin badan ama arrin tuuganimo bareer ah, iyadoo dadku ay jiraan kooxa isbahaystay oo telefoonada kula xiriirayo iyo kuwo kale oo sameynayo sixir iyo waxyaabo lamid ah oo arrimo la yirahda madax ka taabasho. Si guud haddaad noo soo koobto dhaca tooska ah ee khiyaanada ku jirto, maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa mahadsantahay. Runtii mawduucan waa mawduuc muhim ah, loona baahan yahay in dadka maaragtay laga wacyigeliyo, maxaa yeelay yani dhibaatooyin bulshadeed ayuu abuurayaa. Sidaa sheegaysid, waxaa maaragtay hadda soo badanaya ama maryahan jirayba dad dadka sirahaya oo u isticmaalaya si farsamaysan oo xoolahooda ka qaadanaya, dhibaato u geysanaya. Arrinkaasu marba la soo baxaya, weji cusub la soo baxaya. Guud ahaan de waa garanaysa, diinteena Islaamku waa diin ku dhisan in qofka muslimka uu ahaado qof nadiif ah, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa nadiif ay yihiin, si bulsho nadiifa loo helo. Walidaalika Islaamku wuxuu caddaynayaa in dadka muslimiinta ay yihiin walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu waa dad walaalo ah, almuslim akhulmuslim. Marka islaamkana walaaleynaya iyo diintana walaaleynaysa waxay keenaysaa, iska da in laysa dhacee, waxay keenaysaa qofku inuu qofka kale wax taro. Waa loo baahnaa. Hadduusan wax tareynina uu dhibkiisa ceshado. Nabiga sal alayhi wasalam waxa uu maaragta uu ka hadlay in wax laystaro, waxaasu yani haba yaraadaan, qofkoo la salaamo, qofkoo salaanta laga radiyo, wadada oo dhibka yaala maxaa laga qaado, qodxaha laga qaado, qofka meel garan la oo maaragta la tilmaamo baa ka mida. Maxaan ku irahaa, qofka alaab qaada lala qaado baa ka mid ah. Maanaa qofku inuu ahado qof waxtara, waxaasu haba yaraadeene bay diintuna amraysaa. Nabigu sal allahu alayhi wasalam mar la weydiiyey oo la yidhi qofka intaas awoodi waaya muxuu samayn karaa in wax tarana raba? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: takufu sharaka can innaas, dadka ayaa shartaada ka ceshanaysa. Haddaad waxba taraynin oo xataa aadan maaragta kii waddada marhayay aadan maaragta caawin karin, aadan alaabta la qaadi karin, aadan maxaan ku rahaa macruuf aadan fali karin, munkar reebi karin, haddii waxaasoo dhan ka cajitidba ka soo qaade, waxaa kuu furan waxtar kale oo ah in dadka shartaada aad ka ceshatid. Marka waa meesha ugu yara weeye in qofku ummadda shartiisa uu ka ceshado, waa meesha ugu yara weeye. Marka iska daa in bani aadam wax la dhibee, nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegayaa xataa xayawaanaadka oo la dhibo in naarta lagu gelayo. Waatuu xadiidku ahaa: dakhalat imra'atun annaara fii hira, naag ayaa bisad sababteed ku gashay naarta. Qof dumar ah ayaa la naara oo muslimada bani aadam ah, waxaa loo naarayaa bisad ayay dhib u geysatay. Mid kale waa la cafiyey ayadoo ay quudisay ama ay waraabisay. Marka xataa xayawaanaadkii mucaamalada aan la mucaamaloonayno ayaa mucaamalada fiican ajir ka helaynaa, midda xunna aan dembi ka helaynaa. Marka famabaalka marka qof muslim dhib loo geysto, bani aadam dhib loo geysto waa dembi. Qof muslim ah oo aan dhib kaa filanaynin oo si fiican kula tacaamulaya, adiguna aada khiyaanaysid, asna yani lilaahi bay ka tahay, adiguna khiyaano iyo dhagar Baa ku hoos wadataa. Marka waa nooc maaragtay gaarahaya qofku inuu munaafiq noqdo. Nabi sal slam wuxuu noo sheegayaa sifaadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah qofku inuu yahay dhagarqabe. Yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum. Munaafiqiintu kuwa Ilaahay siraya weeyaan, Ilahayna wuu siraya. Bimacnaa waxaa weeyaan dad sir ku tacaamulahaya oo waxay muujisanayaan iyo waxay qaranayaan ay kala gedisan yihiin weeye. Marka runtii hadda waxaa soo batay yani qof yani caadi iska dhigahaya ama dukaan soo gelaya sidii wax ka iibsanayo, ama waxa maaragtay ama shay baayacahaya ama bajaaj raacahaya ama taxi raacahaya, laakiin inuu qofka dhagro ama khiyaano u soo gelaya meesha, ama gaarigaan u raacayo dadka khiyaano ama dadka fuushay inuu jeebkooda siibo buu isticmaalaya. Marka waa qof munaafiq ah qofkaas, maxaa yeelay wuxuu muujisanayo iyo waxay runtiis ay tahay ayaa kala gedisan.
Waayahay sheekh, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey oo soo badanayay kooxa ku qaraabanaya ama dadkaba ku dhacayo magacyada dadka caanka ah iyo weliba dadka mas'uuliyiinta ah. Si gaara markaan uga hadalno, waxaa jiro dad badan oo ka cabanayo in la dhacay, laguna dhacay adigu magacaaga, magaca Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed. Dadkaasi lacaga ayaa laga dhacay, sifooyin kala gedisan waa looga dhacay, iyadoo magacaagay iyo kalsoonidii dadka ay kugu qabeen laga faa'iideysanayo. Arrimahaasi ka war.
Runtii arrimahaas way dhaceen, waxayna bilowdeen aduu mar adigu aan fogeyn bay bilowdeen. Anagoo guud ahaan in dadka wax la taro mar hore aan bilownay oo ummadda loo gurmado oo dhibaatooyinka dhaca ummaddu inay isku gurmato la baro, ama abaara ha noqdaan ama fatahaad ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan. Taas Ilahi subxana watacaala runtii waa lagu guuleeyey, dadkiina maaragtay dadkuna inay iskaalmeeyaan bay barteen. Tii marka waxay keentay in dadka qaarkood ay maaragtay damac ka galo inay si xun u isticmaalaan oo dadka ay ku dhacaan oo dadka ay yidhaahaan yani sheekh hebel baan soo diray ama maaragtay sheekh hebel baan ahayba bay qaar leeyihiinba. Soo garamaysid? Runtii dad badan, adigu ama badnaa oran kara, laakiin dad dhowr ah ayaa jira oo magacayga qof sheeganaya intuu la soo xiriiray uu yidhi sheikhii baan ahay, maaragtay lacag noocaasa la rabaa, agoon baa wax loo aruurinayaa, maaragtay intaasa kugu soo qornay iyo wax la mid ah, maxaa dad baahan ayaa jira loo gargaarahayo. Maanaa qof garanaya waxaan qabano garanaya iyo waxaan ka shaqayno, dadku siday noo kalsooyin garanaya baa ka faa'iidaysanaya. Marka dadkii ayuu intuu waco buu aniga iska dhigahayaa. Runtii haddii nambarkayga maaha, nambarkaygii maaha, laakiin dadku maaragtay ayago aan ka fiirsan ayay ku degdegahayaan oo qofkiiba maaragtay lacag bu u tuurayaan qaarkood, maaragtay wayna dhacday. Dad marka aniga i yaqaana oo ama mas'uuliyiin dowladda ka mid ah ama dad ganacsato ah ama dad kaloo iska maaragtay iska shaqaal ah ayaa magacayga qof sheegana intuu soo wacay ayuu leeyahay, maxaan ku lahaa, waxa noocaas baan kaa rabnaa, shaqa noocaas ayaan haynaa. Qofkii marka nambarkayga ma uu hayo uma uu iska hubinayo ama xataa aniga isoo wici mahayo. Marka dad waa jirta intay ku degdegeen is yidhaaheen khayrka uusan dhaafin oo markaas dadkii tuugada lacag u tuuray ayaa runtii dhacday oo dhowr jeer baa runtii maxaan ku lahaa la sameeyey. Xataa aniga lafteeda ayaa mar la igu dhacay oo laiskaga kay dhigay nin shiikhii ahaa.
Intaan taada u soo gudbin, sheekh, ma jiraan dad kala dhacay way badan yihiin, ma jiraan qof kamida ama laba kamida dadkii la dhacay oo adiga kula soo xiriir oo ku yiri, Sheekh Bashiir, aduu magacaaga ayaa nagula dhacay?
Waa jiraa runtii, yani maaragtay adiga laftaada ka mid ah mar maxaan ii sheegay oo mar ay Yemen joogtay runtii la soo xiriiray oo mawduucaas inuu kugu dhacay aad ii sheegtay oo dad maaragtay inta kula soo xiriiray ku yidhi lacag agoon dad baahan loo qaybinayo oo maaragtay Yemen loo soo dirahayo ayaa jirta oo dadka qaxootiga la siinayo, lacag noocaasa taala, adaan kugu soo adinaynaa, marka adiguna maaragtay lacagta noocaas baa kugu soo adinaynaaye lacagta lagu soo diri lahaa ama adigu system noocaas oo kale ah baa ii sheegtay runtii, ayagoo aniga saa kaa dhigahaya runtii. Adiguna dee goordan baa ii sheegtay oo nimankii maaragtay lacag ay kaa dhaceen maaragtay. Runtii waa niman xiilad badan oo maaragtay siyaalo badan oo layaab la isticmaalaya oo dad kala gedisan maaragtay isticmaalaya oo shabakad isku xiran Oo ninba uu kaalin qaadanayo. Mid shiikhii buu iska dhigayaa, mid qof kale oo maaragtay la shaqeeyu iska dhigahayaa, ninkii lacagta haya buu iska dhigahayaa. Marka intaasoo koox aad saranayso, dadkaan been ma sheegahayaan, magarata, ayaa runtii badan. Saas oo kale dad kalena waa jiraan runtii oo la soo xiriiro oo mas-uuliyiin ah oo magaalo gudaheeda u badan, qaar Puntland ah ayaa xataa jira oo maaragtay la soo xiriiray ayago noocaas oo kale ah. Marka dhammaantoodna waxay ka wada dhaxaysaa in aniga magacayga maaragtay lagu soo wacay, laakiin nambarkayga ma aha dabcan. Dadkiina ka fiirsan maayaan oo nambarka iska hubin mahayaan, maaragtay xataa codka qaarkood iska hubin maayaan. Nimankaas tuugadahuna mararka qaarkood yani codka culummada ama qofka codkiisa inay jilaan bay isku dayahayaan, qofka codkiisa inay isku yeelaan bay qaar isku dayahayaan maaragtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaarna intay yani xabeeb isku yeelaan, qaarna ay ku yidhaahaan hargabaa ahya ma hadli karo, wax noocaas oo kale oo qof kale ku wareejinayaan baa jira. Marka runtii maaragtay in la iska ilaasho baan soo jeedinaya haddii la yidhaaho, oo aada la iskaga jiro. Hadda kolna waa kala hadalnay, maxaan ku rahaa, keligeenna maba ahaba oo xataa shirkadihii maaragtay sameeyey systemka lacagta maaragtay la isku wareejiyo, sida EVC Pluska oo kale iyo kuwa lamidka ah, ayaga laftooda waa cabanaya oo dhexdooda ayaa lasoo marayaa, systemkooda lasoo marahayaa, oo maaragtay qofka ku dhahay lacag baan kuu soo diray ama lacag baa maaragtay soo khaldantay ii soo dir buu ka odhanayaa. Marka laftooda way soo diraan, iska jira dad noocaas oo kalea, intaadan qofka u jawaabin ama qofka lacag u dirin iska hubi maaragtay balansigaaga iyo haraagaaga iska hubi kuley. Marka shirkadihii systemkii la sameeyey oo dadku maaragtay adeegsanayeen dhexdiisa ayaa inta lasoo galo ayaa laga faa'iideysanayaa oo dadka lagu wareerinayaa.
laga faa'iidaysta Ma gartay. Runtii ani markii arrintan ay igu dhaceysay dhacan, 99% waxaan dhihi karaa codka qofkaasi aad buu codkaaga u keenay inuu koobiyey. Runtii Sheekh Bashiir oo ah qof aan ixtiraam badan u hayana, inuu ila soo xiriiro markaasi sharaf bay ii ahayd. Ka gudub, ma jiraan dad inta aad og tahay mas-uuliyiin ah oo iyagana sidaadoo kale magacooda dad lagu dhacay?
Wala waa dhici kartaa, yani kolba Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariisto, waa ii sheegay in saas oo kale maaragtay dad noocaas oo kale ah ay maaragtay magaciisa isticmaaleen. Dadkana way jiraan saas saan qiyaasahayo. Waana shay maaragtay markii dadku ay bataan oo baahidu ay badato, yani xiilado maaragtay lagu noolaado ayaa la sameynayaa oo kala gedisan.
Si fiican.
Yani noocaas waa jiray, saan kuu sheegay, aniga laftayda ayay maxaan ku rahaa ugu dhacdayba.
Say kugu dhacda adigana?
Ana waxay ugu dhacday, nin baa ila soo xiriiray, shiikhaygii markaan yaraa oo dhalinyarada ahaa yani waxay baray ama kutubada i akhriyay qaar ka mid ah. Yani hadda uu dhintay oo reer Gaalkacyo ahaa buu iskaakay dhigay, ninkaasaan ahay, maxaan ku ninkan haddee in muddaa ma aanan wada hadlin oo codkiisa ma qiyaasi karin. Ninkaas ahay buu yiri oo shiikhaagii ah kada wakada, wiilaan dhalay oo Kenya ka imaanayay ayaa Mandheere lagu haystaa, lacag noocaas ayaa madax furasho maaragtay.
Magaalada Mandheere ee dalka Kenya.
Hay lagu haystaa. Marka lacagta noocaas ayaa loo baahan yahay. Lacagta intaas waa haysanaa, waa siday isticmaalaan dad ebra iska dhigmayaan dadka.
Iskama dhigayaan, ha.
Dad waxay iska dhigahayaan ay meel fiican u marayso oo waxay ka dhiman yihiin qaarkood bay iska dhigahayaan, garanaysa say kugu dhiirigeliyaan inaad maaragta.
Aad iyo aad, sax.
Marka waxaas marka wuxuu yidhi lacag ma intaasoo boqol ah baa naga dhiman, wiilkii meesha ku xayiran yahay, uu ku dhibaataysan yahay, marka waxaan ka codsanaynaa. Marka anugu noocan ma yani waa baraarugsanaa. Waayahaa iri waa kuu soo celin doonaa. Marka nin isagana yaqaana oo aniga iga dambeeyey ayaa waxaan ku yidhi, nin yahow, nambarkaasa isoo wacay, ba inuu shiikhii yahay Iga hubi.
iga hubi.
Ninkii wuxuu yidhi shiikhii baa wacay, waa asagiiba isa yidhi. Marka sida muuqata laftiisa waa la siray sida ka muuqata.
Waa la sira isagana.
Oo shiikha codkiisa oo la jilahayay ayuu maaragtay U maleeyay laftiisu.
Ayuu u maleeyay. Si fiican.
Marka ninkii markuu yidhi codku waa codka shiikha, marka aniga waxay banaan ma jirto inaan shiikhay u gurmado.
Inaad u gurmato.
Aan u tuura maahane runtii. Marka wixii markii yani awooday waan u tuuray.
Si fiican.
Kadib baa la baarbaaray, been bay noqotay.
Arrintii waa beenowday.
Been bay noqotay, nin tuuga ayuu noqday runtii.
Arrinta Arrinta xiisaha leh.
Shiikhii laftiisii ninkan aan yidhi, maxaa kugu dhacay oo aad maaragtay shiikha magaciisa aad ku garan weyday? Wallahi wuxuu yidhi shiikh buu ila ekaaday anugu markii marka isna wuu fududaystay.
Wuu wacay, telefon buu u diray miya?
Macnaha hawaa la ogaaday, ha, inay beentaa la ogaaday.
Si fiican.
Marka hadda lafteena dhacanba, anaga lafteena ayaana dhacaya.
Adinku magaciina dad wax lagu dhacay, adinkana waa lin dhacay.
Waa saas ahay.
Waa gartay.
Marka waxa weye runtii waa un xiilad iska jirta oo dad aan damiir lahayn baa runtii la oran karaa. Maxaa yeelay qofkaani tuug cadowga oo kusoo weeraray ma aha, qof kusoo qaatay midi ma aha, qof kusoo qaatay toorey ma aha, yani qof kusoo qaatay bastoorad ma aha.
Ma aha.
Waa nin maxaanku rahaa
Adigoo soo taagan ku dhacay oo maskaxdaadana joogto.
Ha, macnaha yani wanaag buu muujisanayaa, garamaysid? Wanaag ma uu hayo. Marka waxa weeyaan waana tuug, dunuub kalena wuu maaragtay, yani dunuub kalena wuu ku jiraa.
Wuu ku jira, ha.
Ay ka mid tahay qiishka, ka mid tahay, ay ka mid tahay dadku la dhakro, ay ka mid tahay munaafiqiin baa ka mid ah baa ku jirta.
Beenta Munaafiqiinta.
Beentaa ka mid ah. Marka intaasoo dambi qofka galaya oo kabaair maarata, kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah oo aada loo xarimay oo lacnada iyo maarata carada Ilaahay kulli ka ratimayso buu qofkaana ku jiraa. Marka qofkaana waxa weeyaan qof munaafiqa wey, bal wuxuu ku jiraa Nabi sal ly slam xadiis buu leeyahy: "Man ghashana falaysa mina." Qofkiina khiyaanana naga mid ma aha.
Anaga ma
Ma garat? Marka dee qofka laleeyahay naga mid ma aha, qof meel fog jira ayuu noqonaya. Kolba hadda gaal ma aha, laakiin waxa weeyaan yani Akhlaaqdii iyo maaragtay iyo xaqii la isku lahaa buu ka baxsan yahay qofka noocaas oo kale ah.
Laakiin waa qof ka baxsan xayndaabkii. Waa gartay. Sheekada xiisaha leh waxay tahay, awal waxaa jiray, saad sheegtay, in dad magacaagii lagu dhacay. Markii adigii lagu dhacay, maxaa dareentay ood ogaatay in lagu dhacay?
Wallaahi Horta aad baan uga xumaaday. Tan kale waxaa weeye macnaha dhibka la geysanaya waxaa weeyaan xoolihii hala wala qaato, laakiin in qof magaciisa lagu cayaarahayo, ma garatay, oo qof maaragtay yani ummadda wax u qaban hayay ama ummadda wax u tarahayay baa magaciisa lagu cayaaraya.
Si fiican.
Marka waa dhaawac shaksi ah wey. Tan kale waxaa weeyaan waa dhaawac ummadda la dhaawacahayo oo kalsoonida dadka isku qabeen ayaa maaragtay Dhaawacmaysa.
meesha ka baxay.
Dadkii baa maaragtay noqonaya dad maxaanku rahaa maqmaqla. Been baa laisku dhacaa, telefoona laisku dira. Marka dadku maaragtay nooc dadku way jimbanayaan, dadku waa istaagaya, wixii baa laga baqahaya, garanaysid, oo dhiifonaantii iyo deeqsinimadii iyo khayrkii loo dedegahayay ayaa meesha ka baxaya, soo garanaysid.
meesha ka baxay.
Marka runtii burburin shaksi ah, burburin bulshadeed, yani burburin yani khayrka la burburiyo ee dadka laga cabsigeliyo baaba ku jirta. Wadamada qaarkood xataa masaakiintii baa la naxay. Waxaa lu leeyahay masaakiintu waa kooxo isbahaysta oo isku xiran baa laleeyahayba, oo dad isku xiran oo subax soo shaqo taga, galabtiina la rawixiyo gala weeyaan. Qaarkood maaragtay iin baa loo yeelaya, maalan qofka ama lugtaa la jebinayaa ama gacantaa la jarahayaa ama qofka Si wax loogu helo baa dhacaysa.
si wax loogu helo.
Marka yani kooxo cisaabaad ah oo maaragtay maxaan ku rahaa runtii maaragtay yani khatar ah baa ka jira adduunyada qaarkood. Lafteena inay soo gaaraan baa laga yaaba noocaas oo kale ah, oo hadday baahidu badato bulshadu, kullama bulshadu ay badato, ay baahidu ay badato, dad si xun u dhaqma ayaa soo baxaya.
Waa garta.
Marka masaakiin aan masaakiin ahayn
Masaakiin noqonaya.
Baa masaakiin iska dhigaya, baa soo baxaya, baa imaan doona maaragtay. Dad ku shaqeysa dadka baahan baa imaan doona, dad baahan oo lagu adeeganaya imaan doona runtii. Marka waxaasoo kale waa dhammaan waa la filan karaa.
Horta xeeladan waa mid wadanka ku cusub, saad noo sheegtay. Anu xilliga ay soo martay marka laga bilaabo waxay 2020-kii ka hora inay wadanka ka jirtay ma oga. Qisooyinka kale ee murugada kale aan sheegi, murugada leh ee aan sheegi karna waxay tahay hooyo kamida dadka masaakiinta ah ku nool magaalada Hargeysa oo codsatay, TV-ga ka hadashay oo codsatay in la kaalmeeyo caruur ogoon ah haysatay, ayaa inta qof la soo xiriiray wuxuu u sheegay inuu caawinayo. Kadibna qofkaasi wuxuu ku sixiray qof kale. Qofkii kale wuxuu ku caawinayaa, siduu sheegay, gaari si ay dad si ilmaha ugu xamaalato, ilmaha loogu shaqeeyo oo qof u dhiibato. Way faraxday, waa dareemi kartaa qof Hooyo ah oo caruur ogaana korsanaysay oo duruufeysneed oo duruufteeda ay gaartay inay TV-ga ka hadashay. Qof kale Beledweyne jooga la hadlay, wuxuu yidhi gaarigii meel fog buu jiraa, Beledweyne yaalaa. Xilligaa ma cad inuu Beledweyne joogo, lakin suu sheegay Beledweyne joogay. Waxaan joogaa Beledweyne, gaarigiina halkaasuu yaala, lacag $200 ah oo lagu soo wado oo Hargeysa lagu keeno loo baahan yahay, si gaariga lagugu keeno lacagtaas u dhib, oo sidaasi lagu dhacay. Bal ka waran damiirka intaa le?
Wax la yaab leh runtii, maaragta runtii waana shay maaragtay hadda aad usoo badan. Dad baahan baa jira oo dad sheeganaya inay baahan yihiin, ama dadkii waa baahan yahay, waa run oo maaragtay yani wax jira, laakiin kiiskooda baa si khaldan loo adeegsanaya, way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Dad waxaa jira xataa aan jirin beenbeen ah oo heshiinaya, oo qofna uu baahi muujinayo, qofna asaga u adeegahayo, yani kulligoodna been wada sheegaya, waa dhici karta, garamaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa isku xiran. Marka in runtii aad looga digtoonaado oo maaragtay aad looga feejignaado.
Ugu dambeyntii, anagoo joogna qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena, bulsho badan oo waxaa jirta aanan ka warqabin arrintan iyo qaar badan oo un si un u maqlay laakiin aan si weyn aan ugu baraarugsanayn. Hadda maxaad u jeedinaysaa dadka?
Runta barnaamijkan iyo kuwa lamidka ahi waa soo badan doonaan baan isleeyahay. Hadda saa sheegaysayba, dad maaragtay bajaaj inta fuula qofkii wata dhacaya ama sixrahaya ama sida laleeyahay madax ka taabanaya maqlaynaa, masaaxirba ma wax kale ma naqaano. Maaragtay dad telefoonada lagu dhacayo baa iska jira. Maxaan ku rahaa, dad baahi aysan ahayn sheeganaya ayaa jira. Marka runtii dadka noocaasa oo xiladaha wataa waa soo badanayaan, waxaana keenaysa bulshada badataa keenaysa, baahida badata ayaa keenaysa. Magaalooyinka xadaarada leh oo dadka ku badan yihiin waxaasu maaragtay waa ka dhici jireen. Ana markaa maqli jiray yani Xamar waxaa ka jira dad loo yaqaano qalin shubato baa ana maqli jiray. Goormay ahayd? Intaana Xamar imaan bay ahayd. Garanaysid?
Si fiican.
Oo lixdamaadkii baan odhan jiray dad la yidhaha qalin shubato baa Xamar ka jira, garanaysid? Marka waxaa muujinaysaa qof yani waxaa qalin kugu jira kaala baxahayaa, waa qof un saaxir oo kalaa wey. Marka runtii in laga fojinaa soo jeedinayaa warbaahintu inay ka samayso runtii dee sidiin oo kale ka samayseen oo fiican tihiin, in warbaahintu ay samayso wacyigelin ballaaran oo qof kasta waxaan ay ku dhacaan soo sheegaa la rabaa. Dadku waxa inay qarayaan maaha, waxaan waa in la sheego si loo maaragtay si xeeladaha loo ogaado. Waa in loo report gareeyaa booliiska iyo dadka yaqaana waxaan oo kale, ayagoo iska xil saaraan inay maaragtay waxa ay dabagalaan oo dadka noocaas runtii ay wax ka qabtaan. Caruurta la waayayo baa soo badan hadda, maaragtay runtii baa soo badanaysa, waa kiis khatara.
Si fiican.
Caruurta la waayayo xagee bay aadeen, maxaa lagu sameeyey? Qaar waa la helay, qaar waa la waayey, garamaysid. Waxaaska marka runtii inaad la iskaga baaro weyn, bulshaduna aysan kiisaska qarin baa la rabaa.
Ay soo sheegto.
Soo sheegto oo aan xataa warbaahinta ay u sheegaan si maaragtay qisooyinka dadka ay maaragtay ay la wadaagaan, mas-uuliyiinta dowladda iyo booliiska iyo dhammaantood iska kaashadaan si maaragtay dhibkeena haystay awal oo maaragtay dhibkan dagaaladan iyo nimanka dadka leynaya iyo haddii ugu darsoonto, maxaan ku rahaa, tuugo badan oo kala nooc nooc aan la garanaynin, haddee kalsoonida baa lumaysa.
Aad iyo aad.
Garamaysid, ammaankii baa la waayahayaa. Runtii waa in maaragtay caadi la iskaga jiraa oo dadka isku kaashada in waxaan ay la dagaalamaan oo fadeexeeyaan oo la sheego oo aan la qarin, aan loo nixin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo igala qaybgalaya barnaamijkan gaarka ah. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Koronto ah, xagga kaamirada wuxuu ahaa Cabdifataax Maxamed Roble. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayna sida iyo nabadgelyo.
أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد
Somnews TV waxa uu daqiiqad walba kuu soo gudbinayaa sheekooyin laysku haleyn karo, kuwaasoo ku dhisan aqoon iyo waaya-aragnimo. Muddada aad shaashadda naga daawanayso waxaad naga heli kartaa barnaamijyo isugu jira.